Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Waxaan soo gudbinaynaa halkan clip yar oo aynu maxaa kule u gudbinayno dadka Maraykanka ku nool ee Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel iyo maanse la yidhaho ka hortaga waraabaha, oo aynu uga digayno dhagarta iyo magaranaysa uu wado Muuse Biixi, maxaa ku dhahaa, Muuse Saamiri ninka la yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye doonaya inuu dilaal yar siisto. Ummadda Soomaaliyeedna waynu ognahay, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isku diina, waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba, waa dad abti iyo adeeray dhammaantood. Wax kala qaybiyaana ma jiraan, ilaa iyo mid caqli xun oo dabadhilifa oo doqona mooyaane. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay sii gudbiya oo qof walba gaadhsiiya, doorkiinana qaata. Waxaan idin xusuusinayaa Etoobiya berigii dhawood marka ay maxaa ku rahda jabhadda Tigreegu ay soo weerareen, oo qorshahaas uu ahaa qorshe laga soo shaqeeyey sida hadda looga shaqeynayo kan hadda Muuse Bixi iyo waxa weeye maxaa ku dhaha kuwo kale oo la mid ah oo ay isku fishan yihiin, sida looga shaqeeyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed loogu daminayo. Waad ogeydeen shacabka shariifka ah ee reer Etoobiya ee Maraykanka iyo Westernka iyo Canada jooga sida ay uga gelgisheen, sida ay dowladooda isu garab taageen. Maanta waxaa laydinka baahan yahay, dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka joogow, hiilkii baa laydinka baahan yahay inaad qarankiina isu garab taagtaan, inaad midnimada ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, inaad calankii shanta gees lahaa difaacdaan, inaad sharafta ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, inaad karaamada ummadda Soomaaliyeed difaacdaan. Waxa weeye Allah idinku guuleeya baan idin leedahay. Waana tan maansadii. Horor aada u weyn iyo horgal weeye Muuso, hadimo iyo lugooyu u horseeday gacalko, hiddaha iyo dhaqankaba, haybadda iyo afkoodaba rabidadu hagaajo, hoggaankii makhluuqu halis weyn u qoolo, wixii hoday ibliiskiyo hayb buu waxmoodo, waa kaa habaabo, hilinkii Ilaahay ka huleelay khayrko, haawey ka raaco, heritage casuunto, hawshuu qabanayaa hagardaama weeyaan, sharta lagu hubeeyo, nacab loogu hiishe, Soomaali hurudooy, Soomaali hurudooy lagu hoojinayo, halis loogu qooliye, halyada dhabta ah iyo hanad iyo barbaarey, dalka horumarkiisiyo hal inaynu wada nahay inta ku haminaysaay, heegan inaad ahaataan, haybadda iyo sharaftiyo hanka sare difaacdaan, hawshiina weeye. Hodanka idin farayee ka hortaga waraabaha, halka aydin joogtaan, himilada la gaadhiyo, hanka iyo dhaqaalaha, hawadaa sareetiyo heerka ay joogaan, dayaxay higsanayaan, ka hirgeliye beero inay haatan guuraan hamigoodu weeye. Hilaacaa baxaya, hanku waa midnimadee, dalka haybadiisiyo hantidaba difaaco, ka hortaga waraabaha, dalka haybadiisiyo hantidaba difaaco, ka hortaga waraabaha. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye maxaa ku waxaan doorkiina qaata. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad dadka Soomaaliyeed ka farxin doontaan oo aad waxa weeye maxaa ku dhahday runtii aad wax ku dhigi doontaan Muuse iyo kooxda la socota, inay carare magaranaysa inaad ku khasabtaan, iyo hay-adaha casumayaba ee meesha ugu yaadhay ee doonaya ummadda Soomaaliyeed inay shirqoolaan. Waxa weeye waa inaad waxa weeye maxaa ku dhahday jawaabta ku habboon aad siisaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.